Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 4ta bisha January sanadka 2025, oo ku beegan 4ta bisha Rajab sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Israa'iil oo ay caawa ka taagan tahay xaalad adag oo siyaasadeed. Haddaba sidee wax u jiraan? Maxaa socda? Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladdan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Hogaamiyaha Xisbullah oo jeediyey digniil kulul oo loo qaatay in ururka uu dib u bilaabi doono dagaaladii ay kula jireen Israa'iil. Digniintan iyo waxa ay ku aadan tahay iyo xogtii ugu dambeysay ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Ma dhaba in Maraykanku saldhigyo militari oo hor leh ay ka samaysanayaan waddanka Suuriya? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Dagaalyahanada Falastiiniyiinta oo 9 maalmood gudahood 22 gantaal ku garaacay gudaha Israa'iil. Ruushka oo duqaymo culus oo khasaare dhaliyey ka geystay gobolka Sumi ee ku yaalla waddanka Ukraine. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay haweenay ahayd qofkii ugu da'da weynaa caalamka oo geeriyootay. Haddaba da'deeda iyo dalka ay u dhalatay ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caaw waxaynu ku horaynaynaa waddanka Siiriya. Waxaa soo baxday saacadihii lasoo dhaafay war ku aadan in Maraykanku saldhigyo military oo hor leh oo ka samaysanayo waddankaasi. Maraykanka ciidankiisa intooda badan waxay ku sugan yihiin bariga waddankaasi, gaar ahaan gobolka Daarazuur iyo weliba Hazaka. Gobolladaas 80% shidaalka laga soo saara waddanka Syria ayaa laga soo saaraa. Dowladdii hore ee Bashaar al Asad waxay ciidanka Maraykanka ku eedeynaysay in uu halkaasi u joogo ciidankaasi shidaalka waddanka Syria inay xadaan. Waa sida xukuumaddii Bashaar al Asad ay ku eedeysay Maraykanka. Laakiin Washington waxay ku andacoonaysaa in halkaasi ay u joogto la dagaalanka Daacish iyo kooxaha ay ku tilmaamtay inay yihiin argagixisada, sida hadalka loo dhigay. Dhowr jeer dowladda waddanka Syria waxay ku baaqday Maraykanku inuu joojiyo xatooyada uu ku samaynayo shidaalka waddankaasi. Haddaba iyadoo dagaallo ba'an ay ka socdaan waqooyiga waddanka Syria oo ay dagaalamayaan ciidamo taageersan Turkiga iyo kuwo taageersan Maraykanka, ayaa waxaa soo baxay war ku aadan Maraykanku saldhigyo horle inuu ka samaysanayo waddankaasi Syria. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay la arkayey qalab military oo ka soo gudbaya waddanka Ciraaq iyo weliba diyaarado ku degaya aaggaasi. Haddaba aynu eegno warbixin wakaaladaha wararku saacadihii ugu dambeeyey ay qoreen oo arrintani ku aadan. Waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka ayaa daboolka ka qaaday inaysan jirin wax qorshe ama ujeeddo ah oo saldhigyo military oo Maraykanku leeyahay laga dhisayo aagga Kobani ee gobolka Xalab ee waqooyiga waddanka Syria. Iyadoo ka jawaabaysa arrintaasi, ku-xigeenka afhayeenka waaxda amuuraha gaashaandhigga ee Maraykanka Sabrina Singh waxay sheegtay In ay ka war heshay wararka ku aadan in Maraykanku halkaasi saldhigyo uu ka dhisanayo, laakiin waxay tiri ma jiro wax qorshe ah oo saldhigyo aynu kaga samaysanayno gobolkaasi. Iyadoo la hadlaysay dadka wararka fidiya, Sabrina waxay ku celisay in ciidanka Maraykanku ay ugu sugan yihiin waddanka Siiriya sibay tiri ay u ciribtiraan kooxda Daacish. Afhayeenka waaxda gaashaandhigga ee Maraykanku waxay hoosta ka xariiqday in Maraykanku ay taageerayaan, waa si hadalka u dhigtay, midnimada dhuleed ee Siiriya iyo xasiloonida dhanka siyaasadda. Laakiin waxay tiri taasi waxay ku suurtageli kartaa oo keliya in laga takhaluso ISIS iyo kooxaha kale ee argagixisada, sida warka ay u dhigtay. Dhinaca kale, diyaarad xamuulka qaada oo sida qalab militari iyo agab kala duwan ayaa fiidnimadii xalay waxa ay ka degtay saldhig militari oo Maraykanku uu ku leeyahay magaalada Shadaadi ee koonfurta Hasaaka ee waqooyiga bari ee waddanka Siiriya, sida ay sheegeen ilowareedyo dhanka deegaanka ah. Ilowareedyadu waxay intaasi ku dareen in tani ay dhacday saacado uun kadib markii qalab militari iyo hub casri ah oo saaran diyaarad xamuul oo ay weheliso diyaaradda qumaatiga u kaca ay soo gaareen saldhigga Qarab Aljiir ee ku yaal miyiga magaalada la yidhaahdo Remilan ee waqooyiga gobolka Hasaka, halkaasi oo la sheegay in lagu xoojinayo ciidanka Maraykanka ee aagaasi ku sugan. Suuriya waxaa ku yaal 9 saldhig oo Maraykanku halkaasi uu ku leeyahay, waxaana la sheegayaa inuu ka mid yahay saldhigga Altanaf ee bariga gobolka Xumus. Laba ka mid ah waxay ku yaalaan miyiga Daar Azur, halka lix kale ay ku yaalaan gobolka Hasaka. Dhowaan muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa waxaa lagu arkay gaadiid ay waardiyanayaan ciidanka Maraykanka oo ah booyado shidaal oo loo sii wado waddanka Ciraaq, waxaana la sheegay shidaalkaasi in laga soo saaray waddanka Suuriya, arrinkaasi oo la sheegayo in dhowr jeer dowladdii hore ee Bashaar al Asad si weyn ay ugu dhalishay Maraykanka. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Caawa Israa'iil xaalad adag oo ka taagan baa inoo soo socota, laakiin markan waxaynu eegaynaa warka ku saabsan hogaamiyaha ururka Xisbullah, Sheekh Naciim Qaasim, oo caaway shir jira intuu qabtay arrimo waaweyn ka hadlay. Weliba arrintan waxaa loo arkay inay tahay Xisbullah oo intay soo abaabushay dagaalka dib u bilaabi doonta. Haddaba aynu eegno warbixin Aljaziira goordhawata ay baahisay. Hogaamiyaha ururka Xisbullah Naciim Qaasim ayaa sheegay in ururkiisa uu diyaar u yahay inuu ka jawaabo jebinta xabad joojinta ee Israa'iil ay wado. Tan iyo markii heshiiska u dhaqan galay dhammaadkii bishii Nofembar, Israa'iil iyo Xisbullah labaduba waxay isweydaarsanayeen eedeymo ku saabsan jebinta shuruudaha heshiiska. Dalal dhowr ah iyo hay'ado caalami ah ayaa Israa'iil waxay ku eedeeyeen jebinta xabajoojinta, iyadoo Israa'iilna ay sii wado inay si joogta u duqayso goobo ku yaal koonfurta waddanka Lubnaan. Waxaan sheegaynaa in aan fursad siinay xabajoojinta, laakiin ma aha taa macnaheedu in aan gacmaha laaban doono. Waxaan ku jirnaa dulqaad kooban, waxaana dhici karta dulqaadka inuu naga dhammaado, ayuu yidhi Sheekh Naciim Qaasim, oo sheegay tan inaysan macnaheedu ahayn in ay sugayaan 60-ka maalmood ee xabajoojinta oo ku eg 27-ka bishan January. Sida uu dhigaya heshiiskaasi xabajoojinta, ciidamada Israa'iil waa in ay ka baxaan koonfurta Lubnaan, iyadoo ciidamada Lubnaan iyo kuwa nabadilaalinta ee Qaramada Midoobay la geynayo halkaasi muddo 60 maalmooda. Si kastaba ha ahaatee, warbixinadu waxay muujinayaan in Israa'iil ay damacsan tahay in ciidankeedu ay ku sii nagaadaan koonfurta Lubnaan xitaa marka laga gudbo 60-ka maalmood ee heshiiska xabajoojinta. Arrintaas Sheekh Naciim Qaasim waxa uu sheegay in hoggaanka iska caabinta uu go'aamin doono goorta dulqaadkaasi uu soo idlaan doono, wuxuuna sheegay inay diyaar u yihiin jawaab arrinkaasi ku aadan in ay bixiyaan. Waaya, warbixintaasna intaas aynu ku dhaafno. Waa hagaag, waxay nagu soo fool leh warbixinta ku saabsan Israa'iil oo caawa xaalad adag ay ka taagan tahay iyo weliba duqaymo culus oo Ruushka uu ka geystay gobolka Sumy ee ku yaalla waddanka Ukraine, iyo sheekadii ugu dambeysay oo aan idinkugu hayno, sheekada ah haweeneydii ahayd qofkii ugu da'da weyna caalamka ee geeriyootay amaba geeriyootay. Laakiin waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye, ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Warbixinta Gaza iyo weliba 22 gantaal oo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu maalmihii lasoo dhaafay ay ku rideen Israa'iil, warbixintaasi way noo soo socotaa, laakiin markan waxaynu eegaynaa waddanka Ukraine oo duqayn galabta uu ka geystay Ruushku khasaare culus ay sababtay. Haddaba aynu eegno wararkan iyo wakaaladaha wararka, gaar ahaan Reuters warbixin ay qortay. Ugu yaraan saddex qof oo ay ku jiraan laba carruur ah ayaa ku dhaawacmay weerar Ruushka oo ku qaaday gobolka Sumi ee waqooyiga bari ee waddanka Ukraine, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta deegaanka. Gobolka Sumi waxa uu xad la leeyahay gobolka Kursk ee Ruushka, waana meel ay si joogta ah ciidanka Ruushka u duqaynayeen tan iyo markii uu bilowday dagaalkan. Ruushku waxay gantaal ku tuureen dhismo la degan yahay. Laba carruur ah iyo hal qof oo weyn ayaa ku dhaawacmay kadib markii gantaalku ku dhacay dhismaha oo burburiyey mid ka mid ah albaabada deegaankaasi, ayuu yidhi maamul goboleedka militariga ee Sumi oo fariintan soo dhigay barta Telegramka. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa Sabtidii waxay sheegtay, waa maantay, in ciidankoodu ay sidoo kale gacanta ku dhigeen tuulada Naadiya oo ku taal gobolka Luhanska ee bariga Ukraine, ayna soo rideen sideed gantaal oo ah nuuca ATACMS ee Maraykanku uu siiyey Ukraine. Wasaaraddu waxay sheegtay in nidaamka difaaca hawada ee Ruushku ay soo rideen sidoo kale 10 diyaaradaha aan duuriyaha lahayn oo Ukraine ay ku soo weerartay saaka dhowr gobol oo ku yaalla waddanka Ruushka. Garoonka diyaaradaha ee Pulkovo ee magaalada St Petersburg ayaa si ku meel gaar ah loo hakiyey howlihii duulimaadka subaxnimadii hore ee saaka, kadib markii diyaaradaha Ukraine ay soo dirtay hawada ay soo galeen. Waayahay, qodobkaas halkaasi aynu ku dhaafno. Markan waxaynu eegaynaa raadiyaha militariga Israa'iil ayaa caaw wuxuu sheegay in 9kii maalmood ee lasoo dhaafay 20 gantaal xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu inay ku soo rideen dhulalka Israa'iiliyiinta. Waxaana sidoo kale la sheegayaa 14 ka mid a gantaaladaas in laga soo riday waqooyiga Marinka Gaza. La soco, waqooyiga Marinka Gaza 3 bilood oo xiriir ah Israa'iil ayaa dagaalkaasi ka wada. Arrintaa marka waa lala yaabaya. Waxaa laleeyahay ciidanka Israa'iil ee ku haya Jabaaliya howlgalkeeda waa soo afjaraynaa, Bayta Xaanuun iyo Baytalaahi ayaan iminka ka dagaalamaynaa oo maalmo yar baa inoo dhiman. Sidee ku dhacday baa layidhi gantaalada in laga soo ridayo meel u jirta ciidanka dhowr boqol oo tallaabo? Waa arrinta lala yaabaya. Sidaas oo ay tahay, waqooyiga Marinka Gaza waa meesha ugu daran ee la burburiyey. Weliba waqooyiga dhanka Israa'iil buu xigaa Marinka Gaza, dhanka koonfurta Masar bay xigtaa, laakiin dhanka ugu daran ee hadda gantaaladan laga soo ridaya waa dhanka waqooyiga oo lala yaaban yahay. Waxaa leeyahay xaggee bay ka yimaadeen gantaaladan? Israa'iil dhulka oo burburisay, wax walbay samaysay, laakiin gantaal ubaa soo socda. Israa'iil marka intay carootay shalana si xun baa loo galay ciidankooda. Shan taangi baa lagu gubay Jabaaliya. Maanta duqayn culus bay geysatay. 41 qof ayaa tan iyo saaka waa berigii lagu dilay Marinka Gaza. 27 ka mida waxaa lagu dilay waqooyiga Marinka Gaza. Xaaladdu marka waxay maraysaa cirkay ku shareeranta. Waaye markan waxaynu eegaynaa Israa'iil oo caawa xaalad adag ay ka taagan tahay. Waxaa la sheegayaa 70 magaalo, tuulooyin iyo deegaano in banaanbaxay ay ka socdaan. Meel walba caawa banaanbax baa isqabsaday. Gurigii Netanyahu oo ku yaal magaalada Qudusta la haysto, gurigii madaxweynaha Israa'iil Isaaqi Herzog oo ku yaala Talaabiib, wasaaraddii gaashaandhigga, baarlamaankii, Waxaa lagu sigtay caawa gacanta in laisla tago, laisla gaaro. Dad badan baa la xiray, booliiskii iyo banaanbaxayaashii baa isku dhacay. Xaaladdu waxay maraysaa meeshii ugu adkayd. Bal aynu daawana muuqaalkan iyo xogtii ugu dambaysay iyo buuqa iyo sawaxanka iyo xaaladdu cirka inay ku shareeran tahay si aad u fahamtaan. Waaya, haddaba aynu eegno markaa warbaahinta Israa'iil warbixinada ay ka qortay arrintan. Booliiska Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inay xabsiga dhigeen dhowr qof oo ka qayb qaadanayay mudaharaad ka dhacay agagaarka guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ku yaal magaalada Qudus ee la haysto intii lagu jiray mudaharaadyo ballaaran oo lagu dalbanayo heshiis isweydaarsi maxaabiista ah oo lala galo kooxaha Falastiiniyiinta, iyadoo ururka qoysaska maxaabiista Israa'iil ee ku xiran Khazana ay ku eedeeyeen Netanyahu inaanu dan iyo heella ka lahayn xaaladda maxaabiista. Israa'iil waxay wajahaysaa mawjado banaanbaxyo ah, kuwaasi oo ka socda ilaa iyo 70 goobood oo ilaa iyo waqooyiga ilaa iyo koonfurta Israa'iil ah. Waxaa la dalbanayaa in si degdeg ah loo fuliyo heshiiska isweydaarsiga maxaabiista. Ururka qoysaska maxaabiista ayaa ku baaqay caawa in meel walba laisu soo baxo, waxaana la sheegayaa inay socdaan dibadbaxyo ballaaran, lagana yaabo inay isku bedelaan rabshad. Waxaa la sheegayaa in dadku ay dalbanayaan in laga faa'iidaysto wadahadallada imika ka socda magaalada Dooxa. Dibadbaxayaasha ayaa waxay diiradda saareen saddexda magaalo ee ugu waaweyn Israa'iil, sida Qudusta la haysto, Xayfa iyo Talaabiib, halkaas oo qoysaska maxaabiistu ay iskugu soo urureen guriga madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ee Talaabiib ku yaala. Waxaana sidoo kale ay dalbanayaan inuu ku cadaadiyo xukuumadda iyo madaxdeeda in la gaaro heshiis isweydaarsi maxaabiista ah. Goobo kale oo ku yaala magaalada ayaa sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan dibadbaxyo waaweyn, kuwaasi oo sababay in wadooyinkii waaweynaa ee magaaladaasi la xiro, waa Talaabiib. Sidoo kale wasaaradda difaaca wadooyinkii ka soo baxayay iyo kuwii ka baxayay ayaa gebi ahaanba la xiray. Banaanbaxyo kale ayaa waxay ka socdaan guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee iyo amniga ee kiniisadka Israa'iil, waa baarlamaanka, Yuli Edelstein iyo weliba Herzliya. Sidoo kale wasiirka waxbarashada Yoav Kish ayaa isna gurigiisa banaanbaxyadu ay ka socdaan. War hadda soo dhacay oo telefishinka Kanaal 12 uu tabinaya waxa uu sheegayaa in booliisku uu xiray qaar ka mid a banaanbaxayaasha, kuwaasi oo dalbanaya in si degdeg ah heshiis loola gaaro maxaabiista. Tani sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo la sheegayo in markaa arrintan ay ku soo aadayso maantay dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiintu inay soo bandhigeen haweeney ka mid ah maxaabiista oo ka mid ah haweenka lagu hayo ama maxaabiista lagu hayo Marinka Gaza, taasoo oo dalbanaysa in si degdeg ah wax looga qabto arrintaasi. Waxaana haweeneydaasi ay sheegaysaa in ay markaasi loo soo gurmado oo arrintaasi wax laga qabto. Waayahay, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waa hagaag. Hadda war degdegaa soo dhacay, war degdega ayaa hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Magaalada Talaabiib iyo magaalooyinka ku yaala Israa'iil ayaa hadda waxaa laga maqlayaa seeriga digninta ka bixiya gantaalada. Waxaa la sheegayaa inay hawada soo galeen gantaalo dhanka Xuutiyiinta ka yimid. Haddaba warkan waa war degdega, aynu eegno macluumaadka ugu dambeeya. Waxaa la leeyahay Xuutiyiinta Yaman ayaa waxa ay soo rideen gantaallo nooca balastig ah. Waxaana leeyahay qaraxyo ayaa laga maqlayay magaalada Talaabiib. Xaaladda ayaa cirka ku shareeran. Wararka hadda ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid ah in la sheegayo gantaal laga soo riday dhanka Yaman in uu ku soo dhacay Talaabiibta weyn. Warkan waa war degdeg ah, telefishinka Kanaal 12 ayaa haatan tebinaya. Sidoo kale waxaa la maqlayaa seeriga digniinta ka bixiya gantaalada oo laga maqlayo dhul aad u ballaaran. Warkan hadda ayuu socdaa intaynu barnaamijka ku jirno. Waxaa la maqlayaa baa laleeyahay qaraxyo waaweyn bartamaha Israa'iil ayaa qaraxyada laga maqlayaa. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in arrintan ay ku aadan tahay weerarkaasi ka yimid waddanka Yaman. Warkan waa war degdeg ah, barnaamijka gebagabadiisa anagoo ku jirna ayuu soo dhacay warkan. Wixii ku soo kordha waynu arki doonaa barnaamijyadeena dambe.
Gaar ahaan barnaamijka subaxnimo ee xulashada wararka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin kala carar iyo anfariir ayaa hadda lasoo warinayaa iyo xaalad adag inay ka jirto. Qaraxyana waa la maqlay baa laleeyahay. Seeriga digninta bixiya ayaa meel kasta ka dhawaaqaya. Sheekada ugu dambaysa barnaamijkan u gudbayna, haddii wax soo kordhaan intaana barnaamijka ka bixin ayaan idila socodsiin doonaa. Laakiin markan waxaynu eegaynaa sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu aalaaba kusoo gebagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan haweeney ahayd qofka adduunka ugu da'da weyn ayaa geeriyootay. Haddaba aynu eegna warbixin arrintani ku aadan. Haweeneydan oo lagu magacaabo Tomiko Itooka ayaa geeriyootay, da'deeda waxay ahayd 116 sano, sida ay maanta warisay warbaahinta waddankaasi Jabaan. Itooka ayaa ku geeriyootay guri lagu xanaaneeyo dadka waayeelka ah oo ku yaal gobolka Hayonga ee galbeedka waddanka Jabaan, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Kyodo ee waddanka Jabaan laga leeyahay. Itooka oo dhalatay bishii May 23-keedii 1908 ayaa noqotay qofka dunida ugu da'da weyn ee nool kadib markii bishii Disembar 2023 ay geeriyootay Fusa Tatsumi oo iyana u dhalatay Jabaan, gaar ahaan magaalada Osakana ka soo jeeday, oo ku geeriyootay 116 sano. Bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay, Itooka buugga lagu kaydiya waxyaabaha mucjisada ah ee Guinness World Records ayaa wuxuu u aqoonsaday inay tahay qofka dunida ugu da'da weyn ee nool, waxaana rikoorkaasi ay kala wareegtay haweeneydii geeriyootay ee lagu magacaabi jiray Fusa. Waxaa ka sii horreeyey Maria Barnice Morera oo 117 sano jir ku geeriyootay. Waxay ka soo jeeday gobolka Catalonia ee waddanka Spain, sida laga soo xigtay warbaahinta waddankaasi. Dalka Jabaan tirada dadka ku nool ee da'doodu ay ka weyn tahay 100-ka sano ayaa waxaa la leeyahay aad bay u kordheen. Qiyaastii waxaa la leeyahay 95,000 oo qof ayaa ku nool oo da'dooda heerkaas ay gaartay, waa 100 wixii ka badan. 90% waa haween, sida ay muujinaysa xogta dowladda ka soo baxday. Ilaa iyo bishii Sebtembar 1-deedii Jabaan waxaa ku noolaa 95,119 qof oo da'dooda 100 sano ay ka weyn tahay. Waxaana la sheegayaa 2,980 qof inuu ku kordhay oo keliya sanadkii lasoo dhaafay tiradaasi, iyadoo la sheegayo 83,958 dadkaasi ka mida inay yihiin haween. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay sawirka halkan idinkaga muuqda. Haweeneydan maanta geeriyootay 100 sano ayay jirtay. Markaas ma u malaynaysaa inay 100 sano jirto? Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay ma 60 bay jirtaa, ma 70 bay jirtaa, laakiin halkaas waxaa ka muuqata in markaa da'du number oo keliya ay tahay. Waa hagaag, balaan dib ugu laabanno wararka ugu dambeeya ee gantaaladan ku soo dhacay Israa'iil. Telefishinka Kanaal 12 wuxuu sheegayaa in ugu yaraan hal gantaal oo nooca ballistic ah lagu soo riday Israa'iil, dhanka Yaman ayuuna ka yimid. Waxaana wararka ugu dambeeya ay sheegayaan in markaasi la maqlayo seeriga digniinta bixiya. Dad badan ayaa waxaa la sheegay inay ku carareen goobaha gabaadka looga galo gantaalada si ay gantaalkan uga gambadaan. Seeriga digniinta bixiya ayaa la maqlayaa, waxaana la sheegayaa in la maqlay dhowr qarax. Xaaladda ayaa cirka ku shareeran. Bal aynu eegno wax war degdeg ah oo imika soo kordhay. Seeriga digniinta bixiya ayaa la maqlayaa sida wararka. Dad badanna way kala cararayaan, waxaa socota qaylo, dadkii baa qaylinaya xitaa, oo sidaad maqlaysaan waxay ku hayaan waxbaa socda iyo waxbaa soo dhacay. Dad badan baa qaylinaya. Waxaa la istusayaa hawada gantaalkii oo gantaalla ka hortegayaan oo la isku dayay in laga hortago, laakiin cabsida weyn baa jirta sida wararka ugu dambeeya sheegayaan. Wixii warah ee soo kordha sheekadan barnaamijkeenna subaxnimo ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa haddii aad lahayno. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, nabadgelyo.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.
safariremit.com.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye Qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan, la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.